Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa saaka ahayd mid si weyn looga dareemayay munaasabadda u dabaaldega Ciidulfitriga, iyadoona kumanaan muslimiin ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale goobaha cibaadada. Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa iyagu ka qayb galay munaasabada tukashada salaada Ciidulfitriga. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle, ayaa hambalyada ciidda kadib ugu baaqay shacabku inay kaalin ka qaataan sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale falal ammaan darra uu sheegay inay kusoo kordheen magaalada Gaalkacyo.
Sidoo kale waxaan rabnaa amniga, maasha Allah, meelaha lagu cibaadaysanahayo dad waxaa jira aan cibaadaysan, Ilaahay dartii aan u cibaadaysan, laakiin yidhaahda dhiigga Islaamkaan ku cibaadaysanaynaa. Amnigu meel walba waa sugan yahay. Meel kasta oo lagu tukanahayo oo salaada ciidda lagu tukanayo dhammaan amnigeeda waa sugan yahay. Waa xirnay ciidamada qalabka sida ee ku sugan ee gobolka Mudug, dhammaantood waa wada sugeen. Maxaan ku idhaahdaa, meelaha lagu tukanayo waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyo u marinayaa hawada dhammaan ciidamada qalabka sida oo sugahaya amniga meelaha lagu cibaadaysanayo, sugaya kana sugahaya kuwa dhiigyacabka ah oo maxaan ku idhaha khawaariijta ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba beeniyey. Dadka amniga ka sugaya waxaan leeyahay hambalyo, guulaystaan leeyahay. Dadkana waxaan rabaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Asalaamu calaykum. Dowladaysan abaabulay aan isleeyahay waa waxa laga soo shaqeeyey dhallinyaradaas, ubadkaas, hooyooyinkood iyo aabayaashood inta badan halkaan maanta xaadir ku yihiin. Waxaan rabnaa ilmahaas waxay u abaabulan yihiin qaab xaafado isku abaabulay oo xaafado isku dilaya, qaab burcad ah oo ayagu si toos ah dadka u weeraraya. Waxaan rabnaa dadkaas dhallinyarada ah, hooyayaashood iyo aabayaashood, waxaan ka codsanaynaa in ilmahooda ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqooda, inay ilmahooda xafidtaan. Allah u xafido, Ilaah u xafido. Ayagana waxaan rabnaa inay ilmahooda xafidtaan, inay ilmahooda ka warqabaan, inay ilmahooda gacan ku hayaan. Waa lagu dhex jiraa, waa laga dhex shaqaynayaa. Ma oga ayagu meel laga soo maray iyo meel loo soo dhaliyo. Waxaan abaabulkan iyo biraha la tumayo iyo bistooladaha dad baa hoos uga dhiibiyey. Ma oga ayagu, waalidkuna ma oga. Xaasha lilah. Waxaan ogahay dadka halkaan maanta fadhiya oo munaasabadan qaaliga ah oo ciidan guriga salaada u taagan inaysan qof ka mida uusan shaqo ku lahayn dadkii shaydaanada ahaa oo bannaystay dadka dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda. Shaqo kuma leh, laakiin ilmihii baa way ku dhex jiraan. Waxaan rabnaa ilmahaas haddii Ilaahay in la aruuriyo, qof walbaaba inuu ka warqabo. Sidoo kale waxaan rabaa haddii la xafidi waayo oo ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigaan oo ay xabsiga geeyaan, xabsigu waa anshax, dadka lagumana jirdilo, lagumana afduubo, bacna madaxa looma geliyo. Waa xabsi anshaxa inay uga haraan oo u daayaan 24 saac inay u raadiyaan inta kiiskooda laga aruurinayo aysan ka daba imaan. Intaasna waxaan ka codsanayaa waalidiinta.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, Dhamme Cabdifitaax Cali Faarax, iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Kabtan Cali Xirsi Sahal, ayaa iyaguna baaq u diray waalidiinta iyo bulshada magaalada Gaalkacyo, iyagoo hambalyo ku aada munaasabada u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waalidiintii inay yihiin dhammaan aan ognahay inaan nidhaahno ilmihiinna ka ceshada weerada, uga diga. Ciddii haddee maaro weydana annagaa maaro u hayna haddii Alla qadaro. Dadka kale oo ku hawlan oo amni darrada ka shaqaynaya, dhammaan intii amni darro ka shaqaynaysa waxaan leenahay ka waantooba. Waa u jeednaa, waan arkaynaa. Intaa ka bacdina looguma dulqaadan doono qofkii maanta inta warbixintaas dhegaysta ama maqlahaya ilmihiisa ceshan waaya oo hay-adaha amniga uga daba yimaada. Waxaan u sheegaynaa inuusan naga helin, aan u gudbin doona xabsi dheer.
Ninkii qofkii lagu arko dhibaato dambe oo ciyaal weeraro ku saabsan ama qof muwaadina dhibaateynaya, waxaan horgeeni doonaa cadaaladda hadduu Ilaahay, waxaana gey doonaa goobaha fogfog ilaa Muqdishoa gey doonaa hadduu Ilaahay. Ma ku qaadi doono dembigooda, ma lagu qaadi doono sharcigooda, ma lagu saari doono. Degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug dhammaanba waa ka fogeynaya hadduu Ilaahay.
Yaana la ku eedin. Dadkii waa xakaamay oo aad bay u dhibaat. Waxay marayaan hadda inay hub soo qaataan, hub inay soo qaataan bay marayaan. Waxaan ka codsanaynaa inaad tilaabadaas qaadiin. Sidoo kale waxaan rabnaa annagoo ka duulayna laamayn amniga, amarka gudoomiyaha gobolka bixiyey, maxkamaddu bixisay, loo aqoonsaday qof kasta oo sharciga ku tumanaya inuu Shabaab loola mid yahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo oo aan la dhex qaaday makrofanka warbaahinta qaranka ayaa hambalyada ciidda kadib waxa ay mahad celin u jeediyeen ciidamada amniga Galmudug ee muddooyinkii u dambeeyey Gaalkacyo ka waday howlgallada lagu xaqiijinaya amniga, kuwaasi oo guulaystay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaatulciid wanaagsan, salaatulfitri wanaagsan. Maasha Allah, nimcalaahi kariim. Inta jamaacaha islaamka tukatay saasaan ugu ducaynay. Allahna ugu dembi dhaafo, Allahna ugu khayrna ugu siiyo. Ciidamada amniga sugahaya gobolka Mudug, koonfurta Gaalkacyo, dembigooda ayagana Allah dhaaf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dadka muslimiinta ciidda ay iideen, Ilaahay ha ka aqbalo. Annagoo dhanna Allahna liibaan. Soomaaliyana waa in la raacaa barsantaha la raaco. Geel meel baa loo caraabiyaa, al raacayaa fililiqa iyo kadaba wareegiyo. Soomaaliya waa ku hallaabaysaa, al raaca barsantaha.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan u dirayaa tayad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan baarlamaanka ragga ah oo daacadda Soomaaliya u shaqeeya. Waxaan u dirahayaa waa mahadsantihiin, yaana idin wareerin, dowladdiinna gacanta qabta. Soomaaliya waxaan leeyahay ciid wanaagsan kulligood.